Siinta ku caanbaxay ninka weyn.
Hadalka ma dhamaysatay niyow?
Abaarisa ula baxdeen abaariso nacalla hooyadii ku yaale.
Waa hadalka maad dhamaysanaynba. Hadalka waanu kaa xishoonnay, meydka waanu kugu soo dhaweynay.
Gaaray, hiidkaygu
Ma garad.
Hiidkaygu gaaray.
Hadalka nooga bax.
Ayuun.
Hiidka ku gaadhay.
Allah hooyadin la asal.
Dee inaadan wad dhamaysateen, hadalka nooga baxa.
Hiidka ku gaadhay.
Naga xishoodoo.
Ma dhamaysan.
War hiidka gaaraya.
Laba xaraf baan idin isu wariyaa.
Allah hooyadiis ku gaaray.
Haa, markii laba xaraf yiraahday boodyaha la dhacayaan, hiidku gaadhaya dee waxaan weye jilicsan weye.
Mawlidow, Mawlidow.
Waxay yihiin bay annakana moodayaan, ma garanaysaa? War annaka hanagu soo marmarina, waxaa tihiin khaniisiin yahay dabada iyo horta isku dubeeye.
Wariyaa, Mawlidow.
Abaarisa ula baxayo.
Mawlidow.
Anaku adeer waxaa ma naqaani dad sharaf iyo wanaag labaanu nahay, waxaana idinka yaqaana.
Asa.
Shishaaga soo qabo.
Qurunkan iyo khadaradan iyo ragga dubeeyey abaarisa iyo gaajadu dadka laysay haddan ay Hargeysiyo hablihii baa ka calcalayay door waxaa leeyihiin gaajaan laysay.
Shishaaga soo qabo. Arda walaal Hadda mud saaxib mud naga
Weliba maanta Cergaabaan qabsanaya, Cergaabaan qabsanaya, muudka dheergal, Cergaabaan qabsanayaa, Cergaaba intaad degan tahay waa gubayaa.
Ninkan ayaa nagu soo Ninkan ayaa nagu soo fasaxay, iska daldalmaya.
Waa calaa. Hamuudka u kaadiniyo hiidka ku gaadhay boqolka miyaa isku ilaalinaysaa mise waa hadallaa koran iyo koran ku dhaca weligii malaaji qof doora boodihaas la dhici qolka miyay isku ilaalinaysaa? Hooyadaadii abaarisa la baxday was dhegeyso markaa weliyow waxa weeye khaniisiin khaniisiin dhashay baa tihiin, waxaa tihiin annaka nagu soo marmarinayna abaariso khaniiskiina weyna musahadaraad baa lagu dubeeyaa. Oromadaa ku dubaysa, xabashidaa ku dubaysa.
Ani kaamirada ha ii soo dirin, ha ii soo dirin kaamirada.
Annaka waxaana kala gurinina. Waxaan ku maqlaya harti waa
War haye, maydaa xiiqin, maydaa xiiqin haye.
Meel kasoo wanaagay dhinaca war annaka waxaana kala gurinina, haa, annaku mid baanu nahay.
War ma xiiqdeen haye, ma xiiqdeen oo ma dhamaysateen?
Wana awoodka miyaa is ilaalinaysaa hooyadaadii?
Maya, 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 waa
Waxa weeye adiga cabaadka.
Ku soco, ku soco.
Layskuma ilaalinaynayo.
Ninkii ku lahaa.
Haye, meydka waa isku ilaalinaysaan markaa.
Qaybi qaybi ma shan mir ka dhig, shan mir.
Waayahay.
Haye, 10 mir bay ku soconayeen.
Shan mirir noo qabo.
10 mir bay ku soconayeen. Shaashaday garaaca. 10 mir bay ku soconayeen.
Waxa weeye soo caadsi day.
Mawlidow.
Hooyada shaashada.
Maxaa la cararisay? Maxaa la cararisay markuu dagaalka gooj cadiya ka socday boqorkan iyo og? Maxaa la cararisay haddaan tahay
Ninka balbuud gal, muud gal, Mawlidow.
War Cali waa muudka yara kala saaxiib. Saddex nin baa meesha ku saarantihiin. Keligay baa idla hadlaya.
Oodiga ka cararayay.
Ma idin tuurayo.
May saaxiib, anaa Anaa wax yar
Koran iyo koran ku dhalay. Ilaa guriga hooyada, ilaa guriga.
Qaar tuuro mid qura ka soo reeb, qaar tuuro mid qura ka soo reeb.
Mawlidow.
Maye, maye.
Xorriyad tuur waa siisa.
Muudka gal, hadalkaa dhamaystee, laba xaraf baan Adeer muudka gal, ma galaysaa mise waa cararaysaa mise qolkaa isku ilaalinaysaa?
Xorriyad intaa le qol daarad la iskuma siiya. Qol iyo doorba cadaalad laga helaa.
Anigu maya, iskuma ilaalinayna inaad muurka ka daa qofkaa muurka gelinayo qofkaa yahay.
Waraa Mawlidow.
Haddaba wax hadal yar baa idhiya, weli hadalku waa i socdaa, isuga adeer, hadal weli hadal ma oran.
Waxaan hiidka gaarayay jilicsan maxay ahayd? Na Allah hooyadii.
Hiidka markii gaadhaya waa la cabaadaya, qolala haddaa soo furanaysaan adeer xamilade yani raggu waa imanayaa, waxa tii baa laga sheegaya, booyaha isla dhicinina waa markaa
Waraa
Waayahay,
xarayaashaada iyo biyaanadaada baa ku xarqoonayna halkaa noo joogaan. Adigu ka carartay fulaynimo awgeed, kabii baa ka qaadatay.
Waraa Mawlidow.
Calow, calow, anigu waxaan arkay islaan Boosaaso joogto oo ariga calow, calow yarkaadi.
Caliyow, Caliyow, hadalka ii soo dhig saaxiib, hadalka ii soo dhig, hadalka ii soo dhig.
Calow Calow. Waree Cali, waxaan arkay islaan Boosaaso joogto oo tiri 58 jir baan ahay, waxaana soo madhay waqti aan ragga xafaayad u xidhi jirnay bay tiri. Waa islaan Majeerteen oo Boosaaso joogto 58 jira. Arrinkaa maxaa ka jiraa?
Inamadaana la hadlaya walaal. Saray mud yara gal.
Dee muudka galaad no naagta yaa naga
War haye, leer ku dhegeysan, ma khudbad baad noo jeedinaysaa? War haye, ma khudbad baad imika noo jeedinaysaa haye?
Na dhegeyso niyow, na dhegeyso, na dhegeyso, muudka naga galnayo, miyaa qolka isku ilaalinaysaa?
Hadalka noo dhig, hadalka noo dhig.
Isku ilaalinaysaa Kale ragga ka baqaysina dee macnihii de lama soo furto qolalka ragga lama soo
Hadalka haye ii dhig, 5 mirir baad ku soconaysay, hadalka dhig.
Qabsado kule
Waraa Waraa Mawlidow.
baqanaysaa. Boodiyaha isla dhacayo dee haya malaa laba xaraf.
Wariya ilaahay ganaasa.
Haya waa dhiga yar baan dhahay marka waa jilicsan weeye.
Saxan ninkan hoos naga gee, hoos naga gee, hoos naga gee.
Oog aan fadhiyaday, oog baan ku fadhiyaa. Adiga xagee joogtaa?
Ninkan waa nin xanuunsan.
Hargeysaa kasoo nacnacla leedahay adigu.
Hoos gee saaxib.
Waa xaaski, waa xaaski, waa xaaski, ha.
Maya, maxaa Warniyo TikTokow, TikTokow.
Waa dhulbahanta kan iyo
Ina adeerow.
Waxaa soo qabataa Shishaaga soo qabo.
Nin bahalkiina waa sheeganaysaa, waxa weeyaan dadkana waxaa leedahay tuur, maxaa khaldanay?
May saaxib, dee ninku waqtigiisii buu dhamaystay.
Muxaadir u jeediyey, muxaadir u jeediyey.
Waqtiguu dhamaystay, wuu aamusi waayey. Eeg, waanu ixtiraamnay inaad qofka maaragtay ka aamusto, deeq qaadato, taariikh sheegato ayaa qurux badan.
Qofkii aamusi waayo Morido.
War haddaba runtaan idiin sheegaya haddaba.
Waryaa Morido, waa ku salaamay,
Aamusi waayo.
Waa kaa qaaday.
salaamay. Midda labaad kaale dee waxay xaaraadka inaad qalka ku ilaalinaysaa, inaad ka neefinaysaa caawa.
Waa kaa
Wah, maxaa qaldan dee?
War maye, bal suga, bal suga horta.
War shishaaga noo soqo.
Runtaan idiin
Shishaaga noo soqo.
Runtaan idiin sheegayaa niyo horta Majeerteenow, Soomaali niyo wasada quruntee ku jirta waa idinka niyo.
Hooyadaa iyo Majeerteen wase maxaad ugu luqluqanaysaa reerka?
Hadda ma garanaysaa?
War wana salaamay, maqashaa saaxib?
Ma kaa qaadnay inaad soo dhowo niyow.
Ninkaa ma igala qaado, ninkaa ma igala qaado.
Kee weeye?
Shishaaga, shishaaga muud baa lagu gelayaa, dadkoo dhan ba muud wada gel.
Waxaan idiin sheegayaa horta niyow, waxaan idiin sheegayaa.
Waraa Shishaago.
Waa ku maqlaa, ha. That's it.
Imanka taariikh nagala hadla waan ku niri.
Horta
Marka de horta cid walba cid walba meeg lama qaatee.
Wararka taariikhda aniga Raadinaysa maxay tahay macnaha adinka taariikhda aniga aduu ay sheeganaysa walaal maxay tahay? Anigu intaan rabaa taariikh kuu sheegan karaa muudka niyo muudka yaal yaraa meesha isugu keensatay.
Horta haye, ha ooyine, ha ooyine, horta dhegeysta.
Haddii walaal Ooyin baa markaa bilaabaysaa.
Ha ooyine horta.
Anigu anaa wax yeeriyo, waxba layma yeeriyaniyo, mana ooyo.
Horta xasuuq hadduu wax tarayaba ka shaale, xasuuqii ka shaale idinkaa laidinku sameeyey inaadan aniga layguma samayn. Hadda ma garatay?
Diyaaradda qarradda saartaa tihiin hadduu maaragtay maaragtay walaal aan la isu faanayna, dhegeyso.
Halkan Haye, hadalka ma kala sugnaa? War wuxuu waa
Hadalka waa kala sugaynaa, may hadalka waa kala sugaynaa, hadalka waa kala sugaynaa, hadal balaan ku dhegeystay haye.
War wuxuu waa midgaan Soomaalida dee, ma dad baad moodaysaa? Waa midgaan Soomaalida.
Waxaan anaga iska daayo hadal wax ka hadal.
Horta niyo, horta hadday adkaan wax tarayso, waan kaa adkaaday inaad ninka maanta aan ugu yeedhinayo magaaladiisii ee aan ku duqaynayo ee aan ku gumaysanayo ee aan maatidiisa ka qaxiyey ee aan hooyadii qaxoontiga u furay ee aan ma garanaysaa in meel kasta aan sidan doono ka yeelay. Waxa weeye niyo inaad horta waa Dhulbahante. Marka Dhulbahante la hadlayso, hadda ma garanaysaan, Majeerteenna horta isaga hadalba uma furnaba. Majeerteenna mid baan ley Majeerteeno.
War adiga ha ku leexleexan, adiga reerka ha ku leexleexane, hooyada afka ka wase nagaa.
Majeerte horta dhegeyso.
reerka
Ciise Ruushow, muudka galadeer ugu ninku hadalkaa dhamaystay, maxaa ugu waxbaa ka dhexgelin horta hadhow waxa dhaafide dhamayso hadalka.
Qofkaa dadka tuurayo, qofkaa dadka tuurayo arkida.
Dhulbaanto waxba ma kala ahayn, hadalka dhamayso.
Niyo horta niyo imanka haddaba yaa soo hadhay? Ma Dhulbahanti baa meesha saaran?
May saaxa, nin Dhulbahantaa iyo nin
Shishaaga Mudug ma Dhulbahanta?
Isku wada joognaa, nin un may ku qaado dee.
Wallahi waa Majeerte, calankii Majeerte ma
Hadalka dhamaysanayo wuxuu yahay iska daayo. Ma Dhulbahaant hooyadaa qabay weeye, maxaa kaa galay wuxuu yahay?
Horta
Hadalka sii daaniyo.
Anigu hooyadii u caayi maayo, in hooyadii waa islaan sharaf leh, siyo sharaf leh, karaamo leh. Hadday dabeere ku dhashay
Hawiye weeye, hadalka sii daaniyo.
Hadday dabeere ku dhashay, annagu hooyo caayi mayno, xasha lilah. Ni horta waxaa ii sheegayaa Majeertanow, horta niyo kaftan idiima yaallo, kaftan idiima yaallo oo kanaa idinka dhashay niyow sida caadiga. Markaa horta inay habluhu meeg idinla qaataan, idinla gogoostaan, idinla ma garanaysaa kaftamaan ayaa horta meesha taala. Ninkan waa nin Majeerteena, Soomaalina waslada qudhuntay ku jirtaa waxa weeye Majeerteen. Hadda ma garanaysaan, Soomaali waslada quruntay ku jirtaa waa Majeerteen iyo kaciswasne iyo waxaynaan garanayn iyo ma garanaysaa. Hadda ma garanaysaan niyow inaadeer horta marka Garoowe laga hadlayo ama meeshii ma garanaysaa magacaa lahayd, horta niyow inan yaroo waxaa ku kufsateen 12 jira, laba ninna silid qunba isku dubeeyeno. Horta niyo makhnuudnimiyo waxa marka waxaa laga hadlaya Majeerteen u daa. Soomaali magaxumo ku taalaana waa Majeerteen. Hadda ma garanaysaan niyo marka horta kan iska soo biisaan ee aad ma garanaysaa in tidhaahdaan in ee aad ma garanaysaan in ee aad ma garanaysaan in qofkaa dadka balogranayo ka daa. Ma garanaysaa ee aad ma garanaysaa taariikhdiina meel aad ka soo bahalaysaan. Anigu waxaan ahay wiilka 2023-ka Yaa qaxoontiyada furay ee qaxoonti ku geeyey ee wax siduu doona kaa yeelay ee 9 bilood kugu garaacayay magaaladaadii ee aad xorriyadda ka qaadatay horta waa aniga. Imana odhan kartid taariikh baan layo, taariikh lama soo fadhiisan kartid. Lafaruug waxay ku taallaa Hargeysa Berbere dhexdooda. Halkaasana adeerkaanu dhangad kaga kaxeeyey, ma garanaysa? Marka adeer, horta marka aniga ee ag joogtaan ama aad ila hadlaysaan ama aad maaragtay doonaysaan aad ila kaftantaan, dee dibadiina ka warhaya, hadalkana qaata.
Hadalka ma dhammaysato.
Ah.
Muud ka gal haddaba niyo, anaa runta kuu sheegaye. Caawo dhan waa calaa calase, waa buraanburase, waxba kama aad hadlin niyo, wax taariikh kama aad hadlin, waxaan kaa qora kama aad hadlin. Caawo dhan Majeerteen saan waaya, Majeerteen saan waaya, waa kan baa isaga haysaa.
Meel fadhiiso, meel fadhiiso.
Inaa yarmaye, xaasha lilaahi. Niyo Majeerteen waa kuwa meeshaa joogta niyo, maanta ku geeyey niyo, og dusheedaa joogtaa niyo, yaa ku geeyey walaale? Waa Majeerteen iyo Dhulbaante. Maxaana ii kala qaadqaadaysaa? Annagu midda kale reere Ilaahay badiyo kala degnaana intaan rabno. Niyo idinku kurtun kurtun dhalay baa tihiin walaale, ina kala degi karin. Idinkoo dhan toddoba habrood baa tihiin, magtaa isla bixisaan. Anaa walaal runta kuu sheegaya, Majeerteen war Majeerteen iyo Dhulbaante walaal waa niman ilmaha hartiyo walaalaa. Runta anaa kuu sheegaya xaqiiqdeeda. Caska Miraf wuxuu yidhi, Caska Miraf fulaan joogi jiray cirifyadiisiiyo ciid oo dhan baa ii taqaan aarka coofka laho. War Majeerteen caddaan iyo ka badan cawska geedaha, ciiddii waxay leegyihiin caalamka oo dhan. Ma dhabaan curyaan ruuxa oo cilay waayo sidaadoo kale walaalle. Curyaan baa anagu kuu naqaanaa oo ciilay waayo. Curyaa waxaa ka hadashay oo kale waa ku gumaystay, waa war diyaarad baa qirarada kuu saaray niyo Indhi diyaarad baa qirarada walaal kuu saaray. 30 sana la wareegaysaa walaal, lafii awowgaa oo anigu aan kugu khasbay baa walaal 30 sano saa ula wareegaysaa. 30 sano baa waxaa ku raadinaysaa ixtiraaf. Haye, iyo ilaa maanta right now lafii awowgaa baa juwaan baa ku sidataa.
In aduu lafa waad qarisa, maxaa maanta ay isku disheen waad qarisa.
Inaa yar muud gal dee.
Kalaam.
Hiirkiisina wada gaarin, war hiirkiisina wada gaarin dee. Inaa yar muud gal gacal ilaahay khayr ku siiyo. Aduu gabar baa tahay, wax arta aduu ay dhihi ka dhahay, anaa waxba kasoo qaadimaya hadalkaaga. Niyow 30 sano anaa runta kuu sheegaya.
Sheegay inaad qirato qiro.
Inaa yar dee muud gal dee. 30 sano aniyo lafa la wareegaysaa baan ku yiri. 30 sano fiiri, 30 minutes ninka saa lafa ula wareegayaa tahay niyow. Ilaa maanta, ilaa haddana ixtiraaf ku helin. Haye wariyaa, 30 hadda intuu dagaalkan socday, maalin barheer baa fuushay walaalle, maalin Oromaa u gashay, maalin Irir Samaalaa sheegatay, maalin Dir baa sheegatay. War inaa haybtaada doorisaa niyo mar walba horta waa halkuu furan. Anigu waxaa ninka haybtaada kaa saaray, haybtaada ninka shalayna anaa walaala kaa saaray, maantana anaa kaa saaray, anaana kugu soo celin karaniyo.